Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii dhallinyarada oo toddobaad walba in kaga yimaada stuudiya labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka dhallinyarada ayaa qabsoomadiisa toddobaadkani waxaa gacan ka geystay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Nabadoon Youth Alliance, oo ah urur u oloolay horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Qof allaale qofkii doonaya inuu ka mid noqdo asxaabta ka qayb qaadata doodaha cilmiyeysan ee lagu soo bandhigo website-ka Nabadoon, waxa ay booqan karaan www.nabadonyouth.com. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay isdiiwaangeli. Foomka kuu soo baxa markii aad buuxisid, sidaas ayay kugu suurtagelaysaa inaad ka mid noqotid asxaabta faraha dhaaftay ee ka qayb qaadanaysa doodaha cilmiyeysan ee lagu soo bandhigo website-ka Nabadoon. Website-ka Nabadoon qofkii ka jawaaba su-aasha isbuuclaha ah wuxuu ku guuleysan doonaa kaarka Safaricom oo ku shilin ah. Qofkii ka jawaaba midda bilahan wuxuu ku guuleysan doonaa mobile. Barnaamijkeena toddobaadkan ayaa waxaa uga hadli doonaa maxay tahay mowqifka hogaamiyaasha bulshada ee ku aadan rabshadaha la xiriira xagjirnimada. Waxaa nagala qayb qaadan doonaa aqoon-yahano iyo waxgarad ka mid ah dadka ku nool magaalada tan Nairobi, caasimada ee dalkani Kenya, iyo dhalinyaro kaloo ayagana muxuu ahaa ii sheeg ka mid ah dhalinyarada wax ka barata dalkani Kenya, iyo qaar kaloo ayagana diyaar waa aad u fara badan inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Dhammaantiina si wadana ugu soo dhawaada stuudiyaha TV-ga Somali Channel ee magaalada Nairobi. Haddii aanu ku hormaro ustaadka, maxay tahay mowqifka hogaamiyaasha bulshada ee ku aadan rabshadaha la xiriira xagjirnimada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay aan ka cabsanno marka koobaad, marka labaad rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku sallinno. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u arkaa anigu xagjirnimada diintii oo aan si fiican loo baran. Haddii diinta si fiican loo barto oo waxay ku faraysana la barto, macnaha kaa reebaysana ka reebtoonaatid, wixii maarata ku faraysana aad qaadatid, inaad xagjir noqonayn eed noqon ku daynaysa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Maxay tahay mowqifka hogaamiyaasha bulshada ee ku aadan rabshadaha la xiriira xagjirnimada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Rabshadaha ama mowqifka ama xagjirnimada madaxda qeyb ka mida way kaliftaa, qeybna waxaa way saxaan. Marka waxaa ka mid ah madaxdii adduunka soo madhay ama xilligii silsiladii Islaamka, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ugu horreeyey. Marka Nebigu sal Allahu alayhi wasalam markuu yimid adduunyadu uu ku soo kordhay, muxuu ahaa, Qurayshta ama adduunyadaba, cadaalad buu la yimid, caadil buu ahaa. Waxaa weeye Bilaalu Xabash oo la gumaysto oo waxaa weeye muxuu ahaa dhagax la saaro oo nin madow ahaa Xabasha oo la addoonsado buu nebigu xoreeyey. Salmaan Al-Faarisi baa ka mid ahaa oo waxaa weeye Eeraani ahaa. Wuxuu simay marka nebigu sal lla slam markuu yimid saddexdaa nin, muxuu ahaa, Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Xabashi iyo wuxuu simay iyo Cumar bin Khadaab, leanna waxaa weye markii hore waxay ahaayeen dad la gumaysto. Marka waxaan dhihi lahaa leadershipnimadu ugu horreeyey horta Nabi Maxamed baa la yimid, laakiin waxaan leenahay hadda midda taagan oo hadda ka hadlaysid oo pointiga muxuu ahaa Somali Channel ay leedahay ama wariyaashu, muxuu ahaa, rabshadaha ama muxuu ahaa ama leadershipnimadu see looga bixi karaa in cunsurinimo la abuuro. Cunsurinimo waxaa abuuro waxaa ka mid ah qabiilka ka mid ah. Qabiilku cunsurinimada qayb ka mid waa abuuraan. Waxaa ka mid ah qolyo muxuu ahaa diinta si kale u dhigay oo waxaa weeye dan muxuu ahaa qof dantiisa ku wato oo kale, oo waxaa weeye diintiina wuxuu leeyahay waa u danaynaya, dantiisina wata, aan ka rusheegayn muxuu ahaa wixii Ilaahay isku sirri yidhi. Marka howluhu waa fara badan yihiin, muxuu ahaa, waa fara badan yihiin, wax in laga hadlana waa u baahan tahay, waana sii wadana insha Allah tacaala.
Aad baa mahadsan tahay. Yarka kaloo ku xiga, maxay tahay mowqifka hogaamiyaasha bulshada ee ku aadan rabshadaha la xiriira xagjirnimada?
Bismillaahi. Horta waxaa muhiim ah in la fahmo cunsurinimada maxaa bilaaba. Saan ogna, cunsurnimada waxaa bilaaba inta badan cunsurnimadu waxay ka imaadaa inay dadkii xaqoodii loo diido. Maxaan ku dhahay, qofka dhalinyarada ama ruux kastaba markii xaqii uu dalkiisa ku lahaa ama dadkiisa uu ku lahaa ama dowladdiisa uu ku lahaa markuu waayo ama islaamkiisii laga hor istaago, ruuxaas wuxuu bilaabaya in uu opposite wax ku sameeyo dowladdii iyo dalkii iyo dadkii oo dhan. Saa marka cunsurnimadu waxay ka bilaabataa qofkii oo xaqii uu lahaa laga maanaco ayaan aaminsanahay. Sababtaa hadda wadamada qaarkood waan aragnaa, Carabahan oo kale iyo Soomaali oo kale haddii la dhaho, Soomaaliya marka la isdagaalayo kale, markuu madaxweynuhu meesha ku raago, dadkii ay dalbadeen inuu ka dego, asagii uu diido, meesha xaqaaga aad aragtin aan waxba lagaa siinaynin, meesha waxaa ka bilaabanaysa dadkii inay sameeyaan wax aan asagoo marka hore hadduu caadi aan laban raalli ku ahaadeen, laakiin maxaa ku kalifaya in qofkii uuna xaqiisa helaynin? Hadda dadkan, maxaan ku dhahay, Masar oo kale tusaalaan oo kale, dimuqraadiyiin iyo waxay ahaayeenba marka kaceen kadib, hadda waad aragtaa, maxaan ku dhahay, Maxamed Mursi markii la tuuray, dadkan qaylinaya, dadkan la dilaya, maalinka soo baxay waxay soo baxayaan inay xaqooda raadsadaan. Marka cunsurnimada waxaa keenta qofka xaqiisa laga hor istaago. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay. Ma ku raacsan tahay in xagjirnimada ay keento qofka oo xaqiisa laga hor istaago?
Hogaamiyaalka yoob ku dambeeya, waayo haddii aad intaada kubad Oo Soomaaliya ada ka nagata oo ada madaas ada fadaasa ini ada qurbada oo dhan ku nagata, mana yani dibida ada ku nagata oo Soomaaliya ada ka nagata ada fadaasa. Markeeda magaalada ada galaasoo mayla keliya, mana yani aad horta inta hanoo gali adoo wadanka ada ka dhalatay, magaalada anjeeda ada ka dhalatay oo aa ka deganyi, walaal ka deganyi, aada deganta yaa mayla keliya damiin shan. Marka taas may baga tusaase, mana yani ini ana hagjirnimadan aan meelo ana ku bilaawo, waayo lan qori haysad haddii ana controlka ana ka kulugno baawarka oo la dega damiin shan ilay magaalada anan dhaladay oo damiin shan usi ilay an taas mayba iga sabaasa ini ana hagjirnimo ana madaasanta laabsado. Marka hogaamiyaalka yoba ku dambayaan wa.
Aad baa umahadsan tahay. Dad badan ayaa waxay ka dhawaajiyeen in xagjirnimada ay tahay hogaamiyaha in uu xilkiisa kororsado ama xirjecel ay u geyso. Marka adiga fikirkaas miyaa qabtaa mise fikir ka duwan?
Anigu fikir ka duwan baan qabaa. Xukunku iyo waxaa la kala saaraya xagjirnimo. Xukun waxaa weeye waa nin ku daalay, xukunka ku daahay oo maaragtay la libsaday, iyo waxay tahay xagjirnimo diineed oo ninku qof wuxuu aaminsan yahay uu kugu dilo. Waana waxaan u arkaa marka xagjirnimadu diintii Ilaahay noo soo dejiyey oo si qaldan qofku u fahmay. Haddii diinta say tahay aan u fahanno oo diinta Ilaahay aan baranno oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku dayno, jidkiisa qaadno, qofna qof kama hor imaadeen.
Maxay kula tahay adiga hogaamiyaasha caalamka ee kuraasta isku dhejiya in ay dan ay ka leeyihiin ama mowqifkooda kursi ku dhejinta ku aadan?
Horta caalamku horta waa weyn yahay, waa kala duwan yahay, weyna jidha arrintaa sheegaysid. Caalamka hormaray, duwal mutaqadima la duwalka hormaray, horta cunsurnimada badanaa kama dhacdo, oo waxaa keenay waa wadan dimuqraadiya ku dhisan, dimuqraadiya ku dhisan. Waxa ay constitutionka ay leeyihiin bay ka run sheegeen kiiba marka Ilahay cadaalad ku siiyey. Wadamada marka la yidhahdo muxuu ahaa duwal aakhar, muxuu ahaa duwalka muxuu ahaa dambeeya oo Afrika ka mid tahay oo muxuu ahaa dhexaadka, kuwa dhexaadka waxaa lagu tilmaama muxuu ahaa wadamada muxuu ahaa Asia, kuwa hadda anagu aan joogno oo wadamada muxuu ahaa dambeeya oo Afrika ka mid tahay, waxaa kalifa hoggaankaas markaa jira. Ama waxaa weeye hadda muxuu ahaa mithaal ahaan Maxaa Siyaad Barre, dowladda Maxaa Siyaad Barre 21 sano buu waddanka haystay. Maxaa Siyaad Barre, Allah u naxariisto, annagu waxaan leenahay madaxweynahayaga wey, Allah u naxariisto. 21 sano waddanka haystay. Marka 21 sano qof haystay oo waddanka haystay oo keligiis muxuu ahaa loo heesayey, waxaa keenay xukunka markaa meesha jiray, kacaankii baa keenay. Soomaaliya haddaan usoo laabano, kacaankaa keenay dadkii inay waxaa la yidhi haddii fuustada waxaa weeye intii neef laga buuxiyo afka muxuu laga daboolo, dee waa qarxataa. Marka waxaan leenahay horta leadershipku waxaa weeye Africa waa important, waxaa weeye wuxuu ka yahay number one in dadka cunsurnimo ay sameeyaan. Soomaaliyana hadda waxaan leenahay muxuu hadda wax cunsurnimo ah oo hadda fara badan kama jidho. Waxaa ka jira dowlad muxuu ahaa lasoo doorto oo ku dhisan muxuu ahaa dowlad waqti mandate bay leedahay. Hadda dowladda mandate leedahay, qofka waa la bedelaya, waqti buu leeyahay. Hadduu waqti shaqayn waayo wuu ka tegay, qof kala imaanaya beri subax, wax weyn maaha. Marka waxaan leenahay waxaa kalifay dowladihii soo maray Africa oo waxaa weeye adkaa oo muxuu ahaa adkaa oo muxuu ahaa Ethiopia ka mid ahayd, oo ay ka mid ahayd muxuu ahaa dowladihii soo maray Africa oo muxuu ahaa ka mid ahaa muxuu ahaa wadan muxuu ahaa ninkii wadankan muxuu ahaa Uganda haystay, muxuu ahaa Idi Amin. Marka waxaa ka mid ahaa ayaa kalifay dadka in muxuu ahaa dadka cunsurnimo badan la sameeyo. Marka taasaan kaga jawaabaya insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsan tahay. Saaxiibka wuxuu ka dhawaajiyey wadamada Afrika weli inay ku dambeyso cunsuriyaddu. Marka wadamada dadkooda caburiya, madaxda wadamada dadkooda caburiya, ma Afrika keliyaba mase waxaa jira qaarado kale oo ayagana dad madax ay ka jiraan oo dadkooda shacabkooda caburiya?
Bismillah, horta waxaan dhihi lahaa ninkan horaa wuxuu dhahay cunsurinimadu horta adduunka hadda ereyga cunsuri la dhaama markii la leeyahay qofkan waa argagixis ama la leeyahay qofkan qof xun waaye, Islaam bes ma adeegsadaan, adduunka dhan baa laga adeegsadaa. Hadda Yurub oo kale tusaalahaan oo kale, beel hore waxaa ka dhacay kacdoonno oo markay 1980 markayd meelahaas, 80 markayd 1900 iyo 1800 markayd meelahaas waxaa ka dhacay kacdoono. Dadkii dagaalamayay marka xaqooda raadsanayay, dad waxaa haystay marka oo ragga ganacsadayaasha iyo maxaan ku dhahay dad ayaa xukunka haystay oo xukumayay oo maxaan ku dhahay dadka xukunka haystay. Idan dadkii dagaalamayay u dagaalamayay inay helaan xorriyad iyo wax fiican baa waxaa loo bixiyay inay irhaabiyiin ama yihiin dad argagixis ah. Marka ereyga argagixiso ama ereyga la dhaho maxaan ku dhahay qofkan waa qof cunsuri ama qofkan waa qof xag jira, waxaa keenaya qofka madaxda ka ah wuxuu ku dhihi qofkan waa argagixiso, sababtaasaad ka hor imaaday, waxaad uga hor imaadeen xaqaaga raadinaysa. Marka ereyga cunsurnimo ama irhaabi ama argagixiso wixii la dhahaba dadka waxaa ku keen dadkii meesha haystay oo markaad la hadashid ama aad rabtid aad xukun ka deg ku dhahay argagixisaa tahay. Ereygan erey caadi iska noqday. Inta badanna dadka hadda Maraykan oo kale ama adduunka marka laga hadlayo Qofku markuu dagaalamayo waa argagixiso, markuu meeshii imaadana way la shaqeynayaan. Hadda tusaalana kale Soomaaliya oo kale, Sheekh Shariif wuxuu ahaan jiray dadkii ay u necbaayeen la dagaalami jireen Maraykan, Etoobiya burburisay. Haddana markuu imaaday nin waxay ahayn ay wataan ay jecel yihiin, Nairobi ay keeneen ay sii wadeen. Idan adduunka hadda wuxuu noqday qof alla qofkaad ka soo jeedin oo ku tilmaamtid qofkan waa argagixiso, qofkan waa qof xun, qofkan maxaan ku dhahay anigu iga soo horjeeda. Ereyga marka argagixiso wax sal yiraahdo lama baanba wax diin ah oo maxaan ku dhahay qofka diinta maxaa qof markuu noqonayo xag jir waa in xukunkiisa iyo dalkiisa iyo dantiisa iyo noloshiisa markii laga hor imaado ayuu qofkii isku bedelay cunsuri, uu isku bedelay irhaabi, uu qori qaadanay, uu jidka isdaagaya, baahi baa kugu kalifaysa. Dadka haddii horumaraan, Yurubtan hadda saana way isdagaali jirtay, laakiin markay dastuur iyo samaystay horumar, dadku waxay isku bedeleen dad wanaagsan oo isdagan oo kala dambeynaya oo isdhegaysanaya. Marka ereyga digta cunsuri, irhaabi wax sal yiraahdo lama waxaa waaye dadka oo laga hor imaado. Markii laga hor imaadana dadkii ku xukumaya kuu bixinaya magacaas. Marka waa magac loo bixiyo qof kasta oo ruux xukun haya ka hor imaado ayaa loo bixiya ereygaas ayaan aaminsanaya.
Waad mahadsan tahay. Miyaa la qabtaa fikirka saaxiibka magacan xagjirnimada inay bixiyaan dadka madaxda ah oo ay u bixiyaan dadka la dagaalamaya markaas?
Haa, laqaba laqaba, waayo walba waha dadka madaxda e ma in badan yihiin. Haddii lan Soomaali ku mid e dhinijo hasuruma ee lankan asal shay inta ku jeediya raayan shishal biyaan, markii shishal biyaan ku bacd mana yani xagjirnimada la tilmaamay. Marka halka meelo ku maade qofkana saasa dadka qaade. Marka madaxda ma ay rafaday manaayan inay roojiyaan waxyaalo oo dadka shalbiyayaan.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii dhallinyarada oo toddobaad walba in kaga yimaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka dhallinyarada ayaa qabsoomidiisa gacan waxaa ka geystay toddobaadkani ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Nabadoon Youth Alliance, oo ah urur u ololeeya horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Qof alaaliyo qofkii doonaya inuu booqdo website-ka Nabadoon oo uu ka qayb qaato doodaha cilmiyeysan ee lagu soo bandhigo website-ka Nabadoon, waxa uu booqan karaa www.nabadonyouth.com. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay isdiiwaangeli. Foomka kuu soo baxa markii aad buuxisid, waxaa kuu suurtogeli doonta inaad ka jawaabtid doodaha cilmiyeysan ee lagu soo bandhigo website-ka Nabadoon. Qofka ka jawaaba su-aasha isbuuclaha wuxuu ku guuleysan doonaa kaarka Safaricomka ku shilin ah. Qofka kale oo ka jawaaba midda bilahan wuxuu ku guuleysan doonaa mobile. Sidoo kale waxaa jira abaalmarino kale oo ururka Nabadoon isagana uu bixiyo oo uu ku bixiyo doodaha iyo barnaamijyada kale uu qabto. Waxaan jeclaan lahay markayna u gudubno dhalinyarada kale ayagana xaggan fadhiya si ay fikirkooda uga qayb qaataan barnaamijka. Qofka ugu horeeya mikrofoonka qabsada, maxay tahay mowqifka hogaamiyaha bulshada ee ku aadan rabshadaha la xiriira xagjirnimada?
Marka ereyga xag jir anu markaan ka hadlayo hadeertaa amase ujeedadiisa ama sidaan u fahansanayo waxa weeye qof kasta uma uusan banaana dhiig islaama amase mid gaaleed mararka qaar mooye. Marka cid walba waxaan leeyahay oo xagjirnimada, barnaamijka xagjirnimada ku salaysan, inaysan ku fududaan, amase dadka hadda u dhigo nugul amase dhalinyarada hadda habowday, waxa weeye inaysan ku degdegin barnaamijka xagjirnimada fikradeeda.
Aad baa mahadsan tahay. Qofka kaloo xiga haddii aan asagana fursad aan siinayno, qofka kaloo ku xiga.
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, anaa soo hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi. Xagjirnimadu waa aad cunsurinimo. Cunsurinimadu waxay ka mid tahay in dadka ixtiraamo oo laga dibo si hadda markii aan ka hadlayna Saacid ama madaxweynaha ah waa aad shakhsiyan aad u waxaan waay xagjirnimada.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo barnaamijka nogala qayb qaadanaysid. Qofka kaloo xiga waan kusoo laaban doonaa, adigana waan kusii doonaa. Qof walba fursadiisa wuu heli doonaa. Dhalinyarada qof laga tegi doona ma jiro, qof walba fikirkiisa wuu dhiiban doonaa. Barnaamijkuna waa barnaamij dhalinyaro, waxaan loogu talagalay qof walba oo dhalinyaro inuu oraahdiisa ama fikirkiisa sida uu arko uu ku cabiro. Marka yarka kaloo xiga.
Waxaan dhihi karaa marka isku soo wada gunaanadu, waxa keena xagjirnimada waa in qofka loo diido loyaltigiisa ama qofka wax uu damacsan yahay ee ah diintiisa inuu si freenima oo ku dhaqmo, ama dadka ay ahaadaan dad diinta Islaamka ku dhaqmaan, ayadoo ay dowladaha goonin ay kasoo horjeedaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Qofka kale oo xiga su-aashiis waxay noqon doontaa, maxay tahay waxyaalaha ku kalifa hogaamiyaha bulshada inuu ku dhigo xilka asagoo xilkiisa u dhammaaday?
Waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dhalinyarta kulankeeda maanta. Runtii waxaan rabaa inaan halkan isheega oga mahadceliyo Somali Channel oo markasta isheega isku dayay inuu maxay to dhalinyarta kulmiya, sidoo kale weydiiya aaraahdooda iyo isheega afkaartooda. Sidoo kale aqoon-yahanada hadeer oo ah isheega nabadoon ka qaybgelaya barnaamijkan, sidoo kale waxaan rabaa ayagana inaan mahad gaara isheega usoo jeediyo. Topican aan maanta isheega ka doodeyna ah xagjirnimada, waxaan isheega u maleeyaa waa topic isheega loo baahnaa in mar hore laga doodo. Dad badan oo kala duwan way ka doodeen, fikrada kala duwan waa laga soo saaray. Sidaan isheega aaminsanahay, fikirkan xagjirnimada ah, haddaan anigu aragtideeda ahaan isheega ka dhibto, waxaan dhihi lahaa horta xagjirnimadu ma aha wax isheega ho maxay too horey u jiri jiray haddaan nahay inagu Soomaali. Sidoo kale diinta isheega Islaamka meel kagama taala wax la dhaho isheega xagjirnimo. Sidoo kale taariikhda isheega Soomaalida, wixii 2006kii waxaa ka dambeeyey maahe, wixii ka horreeyay oo dhan barnaamij la dhaho isheega xagjirnimo ma jirin haddaan nahay annaga maxay tahay isheega Soomaali. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijkan xagjirnimada ah waa word ama isheega statement ka yimid western countrieska ama waddamada la dhaho isheega reer galbeedka. Haddii aan isheega usoo laabto su-aashaadii ee ahayd muxuu madaxweyneyaasha isheega Africa ama isheega hogaamiyaasha isheega Africa maxay isheega isugu dhejiyaan xilku, waxaan dhihi lahaa kolleyto waan naqaanaa, especially bariga Africa, hogaamiyaashu waxay jecel yihiin inuu nin kasta intuu ka dhimanayo inuu ishaga kursiga ku fadhiyo. Sidoo kale marka lasoo dooranayana inta badan waxay sameeyaan waxay dhaqaale hayaan oo dhan bay isha isugu geeyaan. Sababtuna ma aha keliya, waxay rabaan in ay noqdaan qof ishaga la yaqaano, sidoo kale ay maxay tahay ay sidoo kale ishaga helaan dhaqaalo ay inta noloshooda ka dhimanay bay ishaga isugu dabari karaan. Taasna waxaa sheega kugu daliil ah in waxaad arkaysaa hogaamiyaal oo maxay tahay markii ay ama ishaga electionka markuu ishaga imaado oo waxaad arkaysaa dadkii ay maxay tahay leeyihiin hogaamiyahan waxaasuu qaatay oo wax adiga maxay tahay dalacooyin fara badan oo maxay tahay dusha ishaga looga tuurayo. Marka waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha waxay jecel yihiin inay dhaqaale sameeyaan, waxay rabaan inay maxay tahay sidoo kale ay ishaga ka noqdaan dad maxay tahay la yaqaano adduunka wax ka ah. Waana mahadsantihiin.
Ra'yaanteeda xagjirnimada horta waxay ila tahay inayna ka imaan islaamna ka imaan, gaalna ka imaanin, oo ay tahay wax bulsho walba oo meel degta ka dhex abuurmi karta. Dadka badana hadalkooda aan maqlayo waxay leeyihiin reer galbeedka ayaa dejiyey, laakiin ani ilamaan inay reer galbeedka dejiyeen. Xagjirnimada waxay ka dhex dilaaci kartaa xataa reer galbeedka dhexdooda. Waxaa keeni karana waxaa waaye qofka bini aadanka oo xuquuqdiisii laga caburiyey ama laga hor istaagay. Qofkaas bini aadanka markii xuquuqdiisa laga hor istaago oo caburis badan uu la kulmo, waxay danta ku kalifaysaa maamulkaas meesha taagan inuu ka takhaluso. Maamulkaas meesha taagan wuxuu isku dayayaa inuu uga takhaluso kacdoon banaanbax ahaan, haddii uu suurogeli weydo dagaal, wuxuu isku dayayaa qarax, wax walbuu isku dayayaa oo meeshaas uu maamulka uga tuuri karo. Markuu isku dayay waxaasna asaga kama ahan inuu dhibkaas geystay, wuxuu leeyahay hal mar haddii aad waxaan fuliso amay waxaan meesha ka baxaan oo ninkan caburiska kugu hayo uu meesha ka tagaa iyo maamulkiisaba. Sidaas daraaddeedana ay dadka u xisaabinayaan inuu yahay caburis, dadkana ay u xisaabinayaan inuu yahay xag jir oo ka imaanaya. Marka xag jir ahaantaas nin uu qofkaas uu la imaanayo ma ahan xag jir ka imaanayso islaam bisa, ee dhanka kalena gaalada way wadaagi karaan. Midda kale Africa bis ma ahan ee wadamada kaleetoole Aasiyana way la wadaagi karaan ee qaarad walbeetoole. Marka xagjirka waxaan aaminsanahay taas. Tan kaleetoole oo madaxweyne in uu xilka isaga dega keenaysa waxaa waaye madaxweyne haddii uu asaga uu garto qof caqli leh hadduu yahay, haddii uu garto dadka qofka biniaadanka haddii aad ka hor badbadato wuu ku nacayaa markii dambe aadan wax badanna u qabanin. Madaxda marka caqliga leh waxay dareemayaan dadkan shacabka uu xukumayo in uusan jeclayn. Qofkan hadduusan ku jeclaanin ee naceybkaas wax walbuu keeni karaa, xumaan walbuu kuu qaadi karaa. Sidaas daraaddeeda markuu arka jaceylka ay dadku u hayeen inay ka dhammaatay ayaa keenaysa inuu qofkaas asaga iscasilo. Waxaana aaminsanahay taas inay la imaan karaan dadka caqliga labisa. Dadka kaleetoolana waa dadka aad arkaysaan ee adduunka wax ogaanta ka dhigaya kharaabka. Waad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Qofka kaloo xiga.
Awalan, asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa Somali Channel oo fududeeyay barnaamijkan, sidoo kale dhalinyarada ee Nabadoon Youth Alliance, aad baa u mahadsantihiin. Intaas kadib, haddaan barnaamijkii gudagalo, su-aashii nala weydiiyey oo ahayd maxay tahay xagjirnimada, maxaa keena? Waxaa is dhihi karaa xagjirnimada koleytadiiba way fara badan tahay, dhowr qodob baana keenta. Qodobka koowaad waxaa is dhihi karaa waxaa keena qofku inuu isleeyahay, maxaa la dhihi jiray, uu aaminsan yahay asaga ra'yi uu aaminsan yahay, dadka kalena ay ra'yi aaminsan yihiin. Ra'yigiisii markii lagu raaci waayana uu macnaha saas uu xagjirnimo ku qaato. Midda kale aan is dhihi kara waxaa waaye, sidoo kale hadda waxaan aragnaa arrimo diina oo dad lagu tilmaamay inay xagjir yihiin. Xagjirnimadaas sidoo kale qofkaas waxaa waaye kitaabkiisa, kolley kitaabku waa midka Ilaahay, laakiin waxaa jira waxyaalo different yaha jira. Differentigaas marka inay dadkii ay isku raaci waayaan oo saas ay ku kala qaybsan waa laga yaabaa. Barnaamij su-aasha kaloo ah, maxay iskugu dhejiyaan hogaamiyaasha xilka haya, maxay xilka iskugu dhejiyaan? Taas waxaan u malaynayaa koleytadiiba qofku markii horeba uu barnaamijka bilaabahayaba dan buu ka lahaa. Danta uu ka lahaa hadday rabta ha ahaato bulshadiisa si u horumarin lahaa, hadday rabtana ha ahaato dan kaloo gaar ah oo markaas isagu uu fulsanayay. Hadday marka uusan u suurtagelin dantiisa si u fulsan lahaa, waxaan isleeyahay koley waqti wuu ku qaadanayaa inta uu ka gaaro dantiisa. Waana mahadsanta, asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay. Markaan waxaan jeclaan lahay inaan usoo laabano asxaabta fadhida dhanka bannerka. Maamulka markii uu xilka uu hayo, haddii uu isku dhejiyo oo uu diido in xilka uu dhiibo, dadkii magaalada joogan oo dhibaateeyo, dadkan ay dhibaatadaas ku dhacday ka dhiidhiyaan, ma qofkii dhibaatada ka dhiidhiy ayaa xagjir ah, mase maamulka xilka isku dhejiyey oo diiday in xilkaasi uu dhiibo, dadkiina laynaya ayaa xagjir ah? Labadaas ayaa xagjir ah.
Anigu waxaan u arkaa ninka maamulka isku dhejiyey meesha inuu xagjir yahay, maxaa yeelay meesha asagu geed ka baxay ma aha. Waxa weeye xukunka waa la wadaaga, caanaa la wadaagay, xukunka maaragtay xukunka la iskuma sii dhejiyo. Intii Ilaahay kuu qoray, intii lagu doortay, in haddii ay ku dhaafto waa inaad dadka mar labaad ka codsatay, haddii lagu diidaan waa inaad iska tagtaa.
Maamul markii meel uu ka jiro oo maamul ahaan uu jiro, waxaa jirta magacyo maamulka u bixi karo. Markii dhibaato shakhsiyan uu kuu geysto adigii oo dhib aad la kulantid, arrimaha uu samaynayana aad diidid, qofkiina uu ahayn qof xilka degaya oo muddo badan xilkii iska haysta oo aad ka dhiidhisid, waxaa jiri karta inuu ku dhihi karo nabadiid, xagjir, adiga magacyaal aad u badan inuu baxsho. Marka magacyadaasoo kale soo lama oran karo waxaa bixiya dad ayagu dana gaara leh, danihii ay lahaayeenna dad ka soo horjeestay ay jiraan?
Bismillah, waa runta, waxaa weeye adiim xagjirnimadu waxay horta ka bilaabataa caburin. Wax la caburiyey qofka haddii la caburiyo ama waxaa weeye xurrimadiisa, waxaa weeye ama muxuu freedomkiisa lagu ciyaaro ama qiyamka uu leeyahay, horta waxaa weeye dee waxaa imaanaya muxuu ahaa kacdoon baa imaanaya, sida hadda kacmooda muxuu kacdoon ka soo ka dhacay muxuu ahaa Masar iyo muxuu ahaa iyo Tunis iyo Libiya. Midda labaad, dadku qaybna waa madax, qaybna waa shacab. Nabiga sal Allahu alay slam xadiis wuxuu ku leeyahay, xadiis waxaa jira saxiixa oo muxuu ahaa oo mashhuura la yaqaan oo dhahaya haddii xukunka waxaa imaanaya xukuma imaanaya jaa'iriina ama dad muxuu ahaa dadka caburiya oo waxa weye xaqiisina qofkaan siin. Maamulka hadduu xaqii shacabka siin waayo, shacabkana laftiisa waxaa laga rabaa in Nabiga sal slam wuxuu yidhi haddii muxuu ahaa shacabka xaqooda siin waayo, xaqooda ha ku samreen, Ilaahay baa xaqooda siinaya. Waxaa weeye muxuu ahaa Ilaahay baa waxaa weeye haddii xaqooda ninka siin waayo muxuu ahaa leadershipku xaqa Ilaahay baa siinaya, Ilaahay ku samreen. Waxaa maanta qiyaamay qofku Ilaahay qiyaamaha naarta wax loo abuuray cadaabta dee waxaa weeye bilaa micno loo abuurin, waxaa weeye waa in wax lagu kala saaraa oo cunsurnimada laftigeeda maanta qiyaama waxaa weeye qof muxuu Ilaahay baa kala qaadaya. Marka waxaan leenahay madaxda laftigooda waxaa weeye ummadda ha u naxariisteen. Waxaa weeye Nabiga sal slam wuxuu yidhi irxamuu yarxamkum fi samaa, markaad ku naxariistaan baa Ilahay ummadda naxariisanaya. Marka waxaan leenahay si cunsurnimada iyo cunfiga iyo muxuu ahaa dhibaatada looga baxo waa in naxariis la helaa.
Aad baa mahadsan tahay. Ustaadi, maxay tahay horta qofka biniaadanka maxaa ku kalifa xagjirnimada?
Xagjirnimada sida la sheegay hadda, marka dadka ra'yigooda uu sheegay, marka waxaa ku kalifaya saan u sheegnay qofka in xuquuqdiisa laga hor istaago. Balse hadda Afrikaanka oo kale iyo Carabahan oo kale markii la fiiriyo, dadka hadda cabursan waa balayn loo dejiyey mar hore, mar hadda ku bilowda ma aha. Tusaalahan hadda Carabta Khaliijka oo kale markii la fiiriyo ama Carabahan oo kale, markii dowladda hore Cuthmaaniyiinta ay jirtay, Ingiriiska wuxuu kula heshiiyey nimankii markaa dagaalamayey hadduu ka qaado meesha in ayagu uu ayaga u dhiibayo.
Ayagaasina ay meesha haysanayaan weligood. Sacuudiga oo kale hadda hal cod baa iska haysta, boqortooya iska haysta. Boqortooyada waxaa waaye 200 sano ka hor, 100 sano ka hor baa loo dhiibay. Dadkan waxaa ka dambeeya aaraha ama fikrado, waxaa ka dambeeya reer galbeed oo ay rabaan dadkan inay aqli ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo waxaa loo gumaysanayaa cilmi ahaan dadkan. Marka ani hadda waxaan aaminsanahay bal in lainoo dejiyey weliba Afrikaanka iyo Carabta markii la dhaho weeye, oo maxaan ku dhahay si aynan u horumarin. Soomaalida kale hadda way heshiin lahayd haddii laga dhex bixi lahaa.
Aad baa mahadsan tahay. Adigoo su-aashii ugu dambeysa qaadanaysid oo gabagabadii barnaamijka istaagi rabno, maxaad is leedahay fikir ahaan waa loogu gudbi karaa xagjirnimada?
Maylanku guduba kore ini qof walba oo madaxa e, gudoomiyahaaday, madaxweynahaaday, ra-iisul wasaarahaaday, ini ummad dhal ummadiisu hoos kooyasa an cadaalad fal oo anka tilmaagna xagjirnimo iyo kan macnaha helka kiila haysada mana yani isku tiiri inin fiirin oo ummadiyo mana yani sadaacad an maamula.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkii dhallinyarada oo toddobaad walba idinkaga imaan jiray stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qof walba waxaan sii doonaa 1 daqiiqo waqtiga ayaa noo haya ama 2 daqiiqo. Marka fikir ahaan maxaad jeclaan lahayd inaad message u gudbisid bulshada Soomaaliya adigoo ka faa'iidaysanaysid fursaddan uu ku siiyey TV-ga Somali Channel?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan horta waxaan ka salaamayaa Somali Channel shaqaalaheeda, qaas ahaan adigoo daadiyaya Faysal Casiir Maxamed. Waxaan horta bulshada Soomaaliyeed Ilahay waxaan uga baryahayaa nabad iyo barwaaqo iyo dhibka haya Ilahay inuu ka qaado. Khaasatan gobollada hadda Puntland oo kale dhibkii gaaray oo ahaa, maxaa la dhihi jiray, duufaamihii dhibkii gaaray, in Ilahay cawil kheyr qaba siiyo, dadkii masaakiinta ahaa Ilahay gurmad siiyo iyo maaragtay cawil kheyr qaba.
Aad baa mahadsan tahay. Adigoo ka faa'iidaysanaysa fursadda uu ku siiyey TV-ga Somali Channel, maxaad jeclaan lahayd inaad fariin hawada u marisid dhallinyarada Soomaaliyeed?
Aad baa u mahadsantihiin Somali Channel iyo TV-ga Tubta Toosan. Anu waxaan u aqaanaa TV-ga Tubta Toosan baan u aqaanaa Somali Channel. Waxaan leeyahay horta wax kasta waa dhammaanayaan, ilaa waxaa weeye waxaan dhammaanaya waxaa weeye waa Ilaahay, waxaa weeye jala jalaaluhu. Sidaa daraadeed marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, article baa wuxuu leeyahay gabay ah: "Idaa jaarayta fi lkhulqi daniyan fa anta min tijaarihi sawaaun, ra'ayta alxura yajtanibu almakhaasi wayaxmihi can alqudri walwafaa, wamaa min shidatin ilaa sayaأtii lahaa min bacdi shida ra'akha." Marka waxaan ka soo wadaa shida ma jidho, waa dhammaanaysa. Waxaa weeye ra'a iyo waxaa lagu jiraa buraaqa la gelaya insha Allahu tacaala. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed oo dhan iyo caalamka waxaan leenahay islaamka insha Allah wal caaqibatu lilmuttaqiin baan leenahay. Caaqibada waxaa iskale dadka muxuuha muttaqiinta ah. Insha Allah canfiga waa laga bixin doonaa, dadkuna haygi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan uu ku siiyey TV-ga Somali Channel, maxaad jeclaan lahayd inaad fariin u dirtid bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. TV-gana waan salaamaya, Somali Channel dhexdhexaadnimadiisa iyo maxaan ku dhahay barnaamijyada fiican uu soo deynaya mar kasta. Ani haddaan ka bilaabo dhanka madaxda ama Soomaali dadka u taliya, horta waxaan dhihi lahaa nin kasta waddan buu leeyahay, madaxweyne kasta waddankiisu madaxweyne yahay. Waxaa kuu muhiim oo kuu fiican inaad waddankaaga u shaqaysid, dadkaaga u shaqaysid, diintaada u shaqaysid, fahantid waxaa tahay. Nin kaloo dibadkaaga imaaday, nin jaarkaaga inuu kolba wax kuu tilmaamo oo markaas qabsadiin baad banaanka u carartiin oo nin kale idin soo xaliyo, nin adigoo kale ah oo adaaba islaam oo ka awood badan oo ka sharaf badan, waa laga fiican yahay. Waxaa fiican Soomaali islaam baa nahay inaan markaa innaga isqabsano, innaga isxalino, wixii sax aan ku tashano, wixiina aan iska dayno. Dhallinyaradan waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya fikradaha khaldan, waxaad ku toosnaadin waxbarashadiina, qabyaaladan iska daaya. Waxayna dilay innaga oo Soomaaliyan waa qabyaaladda. Dadka ugu yar baan nahay adduunka hadda markii la fiiriyo qabiil Soomaali, Soomaali dhan baaba qabiil dhanba. Kukuyada hadda bal intay leeg tahay ama ciidahan kale ee Kenyaanka oo kale way fara badan yihiin. Haddana dimuqraadiyad iyo waxay ku heshiiyeen system iyo dastuur bay ku heshiiyeen. Innagoo islaam oo kitaab haysano oo xaqa garanayno oo jaarka xaqiisa qof kasta wuu garanaya, ka qorigoota wuu garanaya qofka inuu dilay inuu islaam yahay, qof kasta inuu garanaya. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaan qabyaaladda iyo xumaanta iyo wixiinu iska dayno, Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo islaamnimo. Kuwa madaxdana waxaan leeyahay, dee markaad laydin dooranay kitaab baad maraysiin, waxaad dhahaysiin inaan waddanka cadaalad u fali baa wallaahi bilaahiga ah. Markii meeshii lagu keenana nin jeclaysi iyo hebel iyo saaxiibka iyo kan baad keenaysiin. Ummadda waxaa loo raadiyaa dad hogi kara oo xaq ku hagi kara oo wadaniyiina oo fiican. Nin kastoo wadani ahna dadkaa jeclanaya. Farmaajo kale hadda markuu xilka degay sidii baa lagu ooyey, sababtaa cadaalad buu dadka tusay, sinaan buu tusay. Taa waxay ku tusaysaa ruuxii fiican dadka jeclanayaan. Haddii lagu jecel yahay waa joogi, haddaan lagu rabin iska deg. Soomaalidana waxaan leeyahay midooba. Hadda Soomaaliya oo kale waxay u dagaalami jireen inay dad maqan ama Soomaali maqan soo xoreeyaan. Ayada lafteediiba hadda maqan oo rafaadsan oo ayada loo gurmanaya hadda. Sababtan maxaa waaye? Marka ayaga isku mashquuleen, adduunkiina uu ka faa'iidaysanaya.
Qof kasta isku duubni la waayo, mar kasta isku duubni la waayo, adduunkan waa kaa faaidaysanaya, adigana waad burburaysaa. Qof kasta inuu kuu taliyo rabaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya isku duubnaada, wadajira, maxaan ku dhahay, Ilaahin ka cabsada. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay. Fursaddan uu ku siiyey TV-ga Somali Channel adigoo ka faa'iidaysanay sida ugu dambeyntii, maxaa jeclaan lahayd inaad ugu baaqday bulshada Soomaalida ku daawanaysa?
Bulshada Soomaalida ma inka baaga lahay ini macnaha yani in nabadda ka dadaalaan oo qof walba oo dhalinyaro ah fikrado qaldan lunku dhaadhicina oo ongalna oo walaal ku dhaadhiyaaba isu barada diinta iyo macnaha yani walwalba laka fahmay diinta isu fahma oo diinta safayl usan barada. Markaas fikrad qaldan in fikrad humba macnaha yani shal fahme. Marka diinta barashada hay ka dadaaloy dhalinyaray macnaha yani suhun ay lisin adeegsanaysaa saar.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiina daawadayaal. Inta waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaad walba inkaga imaan jiray stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka dhalinyarada ayaa qabsoomadiisa toddobaadkan waxaa gacan ka geystay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Nabadoon Youth Alliance, oo ah urur u ololeeya horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Nabadoon waxa uu leeyahay website uu kusoo bandhiga doodaha cilmiyeysan. Qof alaali qofkii doonaya inuu ka qayb qaato doodahaasi wuxuu booqan karaa bogga website-ka Nabadoon oo ah www.nabadonyouth.com. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay isdiiwaangeli. Foomka kuu soo baxa markii aad buuxisid, waxaa kuu suurtagelaysa inaad ka mid noqotid asxaabta faraha dhaaftay ee ka jawaabta su'aalaha ururka Nabadoon. Qofkii ka jawaaba su'aasha isbuuclaha wuxuu ku guuleysan doonaa kaarka Safaricomka, midda ka jawaabana su'aasha bilaha isagana wuxuu ku guuleysan doonaa mobile. Waxaa sidoo kale jiri doona abaalmarino ay bixiyaan ururka Nabadoon oo ay ku bixiyaan doodaha iyo barnaamijyada kale. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya kaameramanka intuu barnaamijku uu socday noo taagnaa, saaxiibkii Qadar Shaam, iyo dhanka farsamada saaxiibkii Cabdiqaadir Koronto. Waa dhammaan bahda TV-ga Somali Channel ee magaalada Nairobi oo isku duuban oo nindhaysantaa barnaamijka lamida ku kulmi doono. Nabadgelyo.